Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta waxay ka jawaabtay warar lagu faafiyey baraha ay bulshadu ku kulanto ee social mediaha, kuwaasi oo sheegayay in cisbitaalka guud ee magaalada Berbera aanay oolin ogsajiin, islamarkaasina ay dad u geeriyoodeen ogsajiin la'aan. Waxayna mas'uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Saaxil ay sheegeen in cisbitaalka magaalada Berbera ay taallo ogsajiin tiro badani. Kulan ay si wada jira u qabteen isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dhaktar Bashiir Diiriye Jaamac, agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Berbera, Caashe Aadan Guuleed, iyo mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka magaalada Berbera, waxayna ay sheegeen in cid kasta oo wararkaasi been abuurka ku faafisay baraha bulshada ay sharciga la tiigsan doonaan. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlayana, waxay yidhaahdeen.
Haddaan si kooban uga hadlo, patient na soo gaadhay xalay maa habeen hore, saacaddu mar 3dii habeennimo, kaasi Allah u naxariis, oo isbitaalka markuu yimiday 3dii habeennimo, dhakhtarkii waxaan ahaa la kulmay xilligii u yimiday, wuxuuna la yimiday bukaan xanuun ah xagga kaasi oo neefsigiisu aada u adkaa, qufac badana lahaa. Adeeg waxaan u fidin karaynay waanu u fidinay ilaa aroortii aanu markii lanoo keenay aan u bilownay, sidii baanu u dul taagnayn macal asaf. Laakiin ajashu iyo qadarku waa halkeega. Bukaankaas sidii loo keenay ilaa waqtigu dhimanayay oxygen baa ku xidhnayd.
Waxa weeye hawsha u weyn ee na saaran, mas'uuliyadda na saaran waxa weeye, qof kastaba ha ahaadee, marka la keeno qof xanuunsanaya cusbitaalka in loo shaqeeyo oo la daryeelo, uu helo marka ugu horeysaba inuu helo daryeelkii, loogu yeedho dhakhtarka, loo dhammaystiro wixii adeegah ee loo qabanayo. Waxaan caddaynayaa in patientka marxuumka markii la keenay in lagu rakibay, markii tii yarayd cylinderkii yaraa uu ku shaqayn weyday, in lagu rakibay haamihii oo halkaa ku dhammaatay haantii hore iyo haantii labaad. Haantii saddexaad markaanu marayno ayaanu waxaanu goosanay inaanu patientkii refer garayno, complicationskiisuna adag yahay. Ambulance cusub baanu isu soo taagay hortiisii. Ambulanceka waxaa ku rakibnaa cylinderkii yaraa ee ambulansyada loogu talagalay. Markii patientka la qaaday ee la saaray ambulanceka, isla markiiba waxa lagu xidhay tii gaadhiga. Waxaa kale oo caadanoo aanu mar walba raacaynaa haanta weyn, cylinderka weyn baanu raacaynaa. Waxaanu ognahay, aanu caddaynaynaa, maalin cad bay ahayd markii laga soo saaray patientka maqsinka inuu ku go'ay ambulanska dhexdiisa. 4 minute ayay ku socotay oxygentu intii loo diyaarinayay ta gaadhigu, intii loo diyaarinayay ta jiifta. Intaa dhexdeedii ayuu patientkaasi go'ay. Waanu shaqaynaynay, waqti la shaqaynaya bay ahayd.
Marka hore waxaan jeclahay inaan tacsiyadeeyo qoyskii uu marxuumka bukaanka ka baxay iyo qaraabadiisiiba. Ilaahayna isagana naxariistii jannaan uga baryaynaa. Run ahaantii, marka laga hadlayo arrintan inaanu ka hadalno maanta in cisbitaalka oxygen laga waayay unbaa nagu kaliiftay arrintaasoo baraha bulshada ku faafaysa, warar aan sax ahayna lagu qoraayo, dad mas'uuliyiina weliba aanu ka arkayno oo qoraya iyagoon waxba hubsanin, waxbana weydiinin, xogogaa lahayn. Marka waxaa sidaa dhakhtarku sheegay, agaasimaha cusbitaalku sheegayba, bukaanka aniguna si guud baanu la socday xaaladiisa. Waxaan qirayaa in intaasoo jeer loo kala bedelay oxygeenta, markay haani ka dhammaataba haanta kale la siinayey, waayo xaalad culus buu bukaankani ku jiray. Xanuun sanbabadaa buu qabay, xanuunkaasoo oxygeentiisu ay mar walba sii dhacaysay oo oxygen la'aan maaragtay aanu bukaankaasi marnaba ku noolaan karaynin. Xaaladan u dambeysay ee uu marxuumku u geeriyoodayna horta qadarkaa haleelay. Qadarku ku haleelayana waxa weeyaan sabab allaala sabab unbuu u dhacayaa oo Ilaahay kugu sababaya. Mayse ku dhicin oxygen la'aani. Marka cisbitaalka oxygen la'aanna kamay dhicin. Bukaankuna bukaan noo yaalay buu ahaa oo aan xil iska saaraynay buu ahaa oo maaragtay dee xaq nagule buu ahaa inaanu daryeello. Waxaan ka digaynaa oo aan jecelahay in mar walba aan baraarujino bulshada sidaa in Ilaahay laga cabso oo beenta layska daayo. Waxa aanad hubinna dee Ilaahay baa inoo sheegay in layska hubsado, laakiin waxaan jirinna laga fidiyaa arrinkaa waanu beeninaynaa. Waxaanan rajaynaya insha Allah wixii markhaatiyada oo dhan waa la wada joogay. Dad mas'uuliyiina way qoreen oo sidan warka nagu soo gaadhayba waa dad meela ka shaqeeya, weliba hadday tahay private iyo hadday tahay dawliba. Iminka sharcigu insha Allah wuu shaqeynaya, wuu shaqeey. Cidda warqadaha qortay iyo qoraalka qortayna qoraal baan ka haynaa, waanu gudbinaynaa anagu inay soo caddeeyaan. Oxygentan waa arrin caama. Sidaa iyadoo ay jirto haddana mar walba cisbitaalku wuxuu diyaariyaa haamaha ugu waaweyn ee lagu badbaadin lahaa bukaanada. Waxaynu ka warqabnaa qaliimaa dhaca, Qalimada maxaa lagu fuliyaa? Ma oxygen la'aan? Oxygen baa lagu fuliya. Waxaan ka warqabnaa dhaawacyo waaweyn baa laynoo keenaa, oxygen ba u baahda. Cisbitaalka waa lagu daryeelaa, oxygentiisu waa diyaar, ambalaasya qaar oxygen bay leeyihiin. Waxaan bulshada ku wargelinaynaa inay iska hubsadaan warka loo sheegayo dadka, weliba dee neergaradka ee caqliga u saaxiibka. Sidaa darteed haamaha waaweyn baa la haamaha waaweyn qaybna cisbitaalka guud ee Hargeysaanu ka doonan jirnay, markii dambena waa soo iibsan jirnay oo lacag baana laga qaadi jiray.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.